Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa ku kulmay bulshooyinka aan Soomaalida ahayn iyo jaaliyada Soomaaliyeed kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuu musaafurin doono, dalkiisana uu ka saari doono Soomaalida halkaasi ku sugan. Trump ayaa sidoo kale Soomaalida ku tilmaamay kuwa aan dal lahayn oo mashaqaystayaal ah. Haddaba bulshooyinka kale ee ku nool Mareykanka ayaa arintaasi ku tilmaamay amaba tilmaamay inay difaacayaan Soomaalida ku nool halkaasi, iyaga oo sheegay inay ka difaaci doonaan madaxweynaha Mareykanka inuu dhibaateeyo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkiisa. Ma jiro ilaa iyo hadda mas-uul dowladeed oo ka hadlay hadalada kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka ee wax u dhimaya jiritaanka Soomaalida. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, arintan ayaa waxaa ka hadlay Khaalid Cumar Sheekh iyo Axmed Taajir oo kamid ah Soomaalida ku nool dalkaasi.
Maanta shir muhiim ah aan dhammaystirnay. Shirkan waxaan isku keenay jaaliyadda Minnesota ay u banaayeen loo dhammeyn Soomaali, cadaan, madow, diimaha kale. Waxaan maanta fariin adagaan gudbinayna. Fariintaasna waxay ahayd madaxweynaha Trump hadalku ku hadlay inay hadal xun tahay, dadka Soomaalida oo Maraykanka oo citizenka ah inay arrintaas ay u dulqaadanaynin, kasoo horjeedanayaan. Tan kalena neighborskin, our neighbors are with us, waynala joogaan, waynala garab istaagan yihiin. Soo shirkaas muhiim ah maanta ka dhacay. Duqa magaalada wuxuu ka hadlay Minneapolis inuu ogolaanaynin inaa dadka Soomaalida lagu tunto. Wuxuu kalay uu ku hadlay maanta inuu garab u noqonayo Soomaalida iyo any community uu Trump uu dagaal ku qaadayo. Maanta waan ku farxnay hadalkuu ku hadlay duqa magaalada. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino jaaliyadda Soomaaliyeed: ha cabsoonin, communitygan waa communitygaada, wadankan waa wadankaada. Soomaalidana waxaan rabaa inaan xasuusiyo citizen aan nahay, hal cabsoonin. Waqtiganna waa waqti aan u baahan nahay inaan isku imaano, aan iskaashanno, aan la hadalno dadkeena neighborska. Maantana ujeeday si aad dadka badan maanta aadahiin noo taageersanayn, wayna support gareeyeen, way noo soo baxeen. Taasna waxay ku tusinaysaa shaqada wanaagsan ee dadka Soomaalida, majaaliyadda Soomaalida ay ka qabteen stateka Minnesota iyo Maraykanka.
Waxaa mooday xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam dariska meeshii la gaarsiiya ka muuqatay. Diinteennu dariska qiimo weyn ba u yeeshay, tiibaa ka muuqatay. Maxaa yeele dad caddaana oo kaa midaba, kaa midab duwan, kaa luqa duwan, kaa diin duwan, in haddana ay gurmad aan caadi ahayn maanta iyo maalmo ka horreysaba inay inoogu yimaadaan. Dareen waxaan dareemaynaa bilaabinimadii saxda inay hayaan oo diinteenii ayna faraysa dariska ay la qiimayaan. Horta hadalla waxaa ka muuqday soo dhoweyn aan caadiyan baa ka muuqday, dareenkooda keena ka xoog badnaa. Waxaa ka mid ah hadallada mooday inay kulli ka sinaayeen: qofkii community soo weerara kulligeen buna soo weeraray. Qofkii hal community soo weerara wuxuu ka dhigan yahay in dhammaan bulshada kala duwan Maraykan uu soo weeraray, taasoo ka dhigan weerarka Soomaaliya lagu hayo kulligeenbu na lagu hayaa. Taasaa cajiib ahayd oo aad u soo celceliyeen arrintaasi. Markii diinteenna dib loogu laabto, islaamkeenna xilligii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam Madiina Munawara uu ku noolaa, wuxuu sameeyey wasiiqatulmadiina, dastuurkii xeerkii Madiina Munawara. Diimo kala duwan baa lahaa, islaamka ka mid ahaa. Wuxuu yidhi qof kasta waa diintaada, laakiin magaalada iyo nabadgelyada ka wada shaqayno. Marka maadaama reer Maraykan nahay, reer Minnesota nahay, inagoo kala diina, in haddana danta dariska iyo community aan ka shaqayno waa qayb diinteenna sal ku leh. Taas bay inagoo weliba baahan bay noo soo gurmadeen oo iyagoo codkooda la qiimayn. Waxay dhahaan garba garba la tusaa. Markuu cadaanku cadaanka la hadlo, isagoo weliba diin matalaya ama siyaasi ah, codkeena waa ka xoog badan yahay. Waa arrin diinteenna sal ku leh.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.